Tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ay qaaday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka dhashay saameyn xoog leh iyo naceeb dadka qaar ay u qaadeen kooxda madaxweynaha, oo si ay u gaaraan dana dhaqaale oo ay leeyihiin ugu dhiiraday in la faago qabuuro ay ku aasan yihiin dad Soomaaliyeed oo qaarkood ay geeriyoodeen iyagoo u adeegaya dalka iyo dadka. Ficilkaas waxaa dad badani ay aaminsan yihiin in Madaxweyne Xasan uu ku waayey taageerayaal badan oo uu lahaa. Haddaba warbixintan waxaan ku falanqayn doonaa saddex arrimood oo ay ku ammaanaayeen madaxdii ka horreysay Xasan Sheikh, kuwaas oo uu ugu horreeyey Madaxweyne Farmaajo, balse uu gaar la noqon doono madaxweynaha hadda dalka ka arrimiya. Waxaana qodobadaasi ka mid a: 1. Arrimaha dhulalka. Marka la joogo muddo xileedyada Madaxweyne Xasan Sheikh, arrimaha dhulalka waxay noqdeen kuwa ugu badan oo ay ka hadlaan warbaahinta Soomaaliyeed. Waxaa kordha howlgallada ciidanka booliska oo loo adeegsado barakicinta dadka shacabka ah, iyada oo meelaha dadkaasi laga barakiciyo ay ka abuurmaan ganacsiyo ay leeyihiin shakhsiyaad u dhow madaxweynaha. Inta la xasuusto, muddadii uu dalka ka arriminayay Madaxweyne Farmaajo ma jirin dad shacab ah oo la barakiciyey, waxaana Farmaajo iyo kooxdiisii lagu ammaanaa in arrimaha dhulalku aanay ka mid ahayn ajandayaashii ay lahaayeen iyo barnaamijyadii ay hirgelinayeen intii ay dalka ka arriminayeen. 2. Kaalinta ganacsi ee qaraabada iyo shakhsiyaadka u dhow madaxweynaha. Sida la xaqiijiyey, wixii ka dambeeyey markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheikh, waxaa kordhay mashaariicyada dhaqaala doonka ah ee ay ilaha dhaqaale ee dalka la yimaadeen shakhsiyaad u dhow Madaxweyne Xasan oo qaarkood ay ka mid yihiin qaraabadiisa. Mashaariicdaasi qaarkood weli waa kuwa shaqeeya, halka kuwo ka mid a ay socon waayeen markii shacabku ay iska diideen. Waxaana tusaale u soo qaadan karnaa iskuday shakhsiyaad u dhow madaxweynaha ay ka sameeyeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, balse socon waayey markii shacabku ay buuq ka sameeyeen garoonka diyaaradaha, ilaa markii dambe uu xalliyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweyne hore Farmaajo waxaa taariikhdu sheegtaa inuu ahaa muddadii uu dalka ka arriminayey shakhsi ka marnaa dhaqaale aruursi, halka kooxdiisiina lagu ammaano inay ahaayeen kuwo nidaamsan oo aan isbarbaryaacin. 3. Dhismaha ciidanka iyo daryeelkooda. Markii la doortay Madaxweyne Xasan, wuxuu iclaamiyey dagaal ka dhanaha Al-Shabaab. Dagaallo badan oo dhacayna waxaa ku dhintay oo ku baxay geesiyaal badan oo Soomaaliyeed, balse nasiib darro askartaas waxaa qaarkood ay u dhinteen dayac ka yimid dhanka dowladda, kadib markii ciidanka gacanta loo geliyey saraakiil qaarkood lagu tiriyo kuwa macaashdoona. Intii uu joogay Farmaajo, ciidanka qaranku waxay ahaayeen mudnaanta koowaad ee madaxweynihii hore. Tababaro joogto ah oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ah, mushaar joogto ah oo aan bil la waayin iyo daryeel dhammaystiran ayaa jiray muddadaas. Dhallinyaradii qaarkood ciidamada qortay muddadii Farmaajo oo lagu soo diyaariyey dalka dibaddiisa, waxaa la xasuustaa in intooda badan ay ku dhinteen dagaaladii ugu horreeyey ee Shabeellaha Dhexe, kadib markii ay la kulmeen dayac weyn iyo qaladaad ka yimid saraakiisha sare ee uu magacaabay Madaxweyne Xasan. Haddaba qaladaadka dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh fursad ma u noqon kartaa soo laabashada madaxweyne hore Farmaajo marka la gaaro dhammaadka muddo xileedka Madaxweyne Xasan?